Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintan ka qayb galay waxgarad iyo dhalinyaro. Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey guddoomiye Cabdixakiin ayaa sheegay in guddoomiyaha uu yimid shir ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho oo looga hadlayo masiirka iyo aayaha deegaanadooda.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiye Cabdixakiin Axmed Maxamed iyo adeer Siciid Cali Salaad oo isna Nairobi ka yimi, oo labaduba u yimaadeen shir ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho oo ay ku kulmi doonaan beelaha reer Maakhir, shirkaasoo dhowaan ka furmi doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Labadoodaba waxaan leenahay ku soo dhowaada Muqdisho iyo caasimaddii dowladda Soomaaliya, ku soo dhowaada shirka reer Maakhir ka qabsan doonaan magaalada Muqdisho.
Dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay oo aan halkan runtii ku soo dhoweynayno guddoomiye Cabdixakiin Axmed Maxamed Dhoobadaarood iyo guddoomiye Siciid ee dhanka Afrika waliba Maakhir, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maanta halkan inaan ku soo dhoweyno safarrada ay ku soo kala bixiyeen. Waxaan soo dhoweynaynaa sidoo kale oo aad u bogaadinaynaa shirka Maakhir oo meelo badan ka horna hadde Turkiga markii ugu dambeeyey ka dhacay, laakiin maanta ay laysugu yimi haddana in lagu qabto caasimadda Muqdisho.
Waxaan si mug iyo milge leh u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Cabdixakiin iyo siyaasi Siciid oo safar u yimi, sida uu sheegay guddoomiyaha Maakhir, arrimaha ay u yimaadeen meesha iyo arrimo kaloo intaa ka ballaaran oo arrimo siyaasadeeda.
Anoo aqoon-yahanada ku hadlaya dhallinyarada reer Maakhir, maanta waxaanu soo dhoweynaynaa laba siyaasi, adeer Cabdixakiin iyo adeer Siciid, oo rugcadaa siyaasadeed ah oo halka u yimi shir dhallinyarada reer Maakhir iyo aqoon-yahanada ay dib ugu tashanayaan aayahooda.
Siciid Cali Salaad oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa kaga mahadceliyey soo dhoweynta.
Waxaan u mahadcelinayaa reer Maakhir, dadka halkan nagu soo dhaweeyey oo sida diira noo soo dhaweeyey. Waxaanu Alle ka baryaynaa in tubta wanaagsan uu nagu toosiyo oo arrimaha yaga ay noo hagaagaan.
Gabagabadii, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo siday u socoto doorashada baarlamaanka aqalka sare.
Soomaali waan la hadlaya, waxaan leeyahay Soomaaliyay, masiirka innagaa leh. Awoodda koowaadna dastuurka xataa awoodda koowaad waa shacabweynaha. Somaad garani wixii aan soconayn socon maayaan, wixii halkan hadda lagu dhoobdhoobana wax soconaya uma eka. Qolyihii halkan isugu yimina waan la hadlayaa, ra-iisul wasaaraha ugu horreeya iyo maamul goboleedadii. Wax badso wax beel bay leedahay. Dalkan dib yaan loo celinin. Ninkii madaxnimo ka doonayo haddaad ka ordisiisid oo aad adigu qaska bilowdid, maxaad hadhow xukumaysaa oo madax u noqonaysaa? Maxaad isu soo sharaxaysaa? Ka haddeer ka ahow magac xukumaha ka qaadanin. Special ra'iisul wasaare Rooblaan la hadlayaa. Ra'iisul wasaare Rooblow, insha Allahu nin lagu rayaanu kaa malaysanaynee, mid lagu rargubiyoodo ha noqonin oo ummaddaa maanta masiirkeeda meel xundhiga ha noqon. Awooddii gacantaadaa la geliyey. Haddii la yidhahdo musharaxiintii qaybna ha laga fadhiisiiyo, kuwii xukumayo dalka haystay oo sida sharcigaa u lahaana ha laga fadhiisiiyo, kuwo kalena dhar ha loo tolo, ma iyagu ha tasheen. Xataa haddii loo tolo waxbay ahaan lahayde, iyagu ha tasheen. Anuu hadda fitsaarigan aan sito haddaan soo anigu isleekaysiin maayo haddaan dabca inaan tasho. Weliba waxaan idiin sheegayaa, shaarkii waa la tashay, surwaalkii waa dhiban, isaguna mid la talinayuu egyahay.
Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.